Qaar ka mid a beelihii ka qaybgalaya shirka maamulka loogu sameynaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ku dhawaaqay inay isaga baxeen shirkaasi kadib markii magaalada Jowhar gacan ku-taag loogu codeeyay inay noqoto caasimada maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa warkan waxay nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Gugundhabe ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii ay saaka iskaga soo baxeen shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxayna kasoo bixistooda shirku ay ku sababeeyeen kadib markii ergooyinka loo sheegay inay u codeeyaan halka caasimada labada gobol ay noqonayso. Kulankani maanta ayaa lagu caddeeyey in shirka dib ugu laabanaynin ilaa caasimada labada gobol sidii hore u ahaato magaalada Buulo Burte. Haddaba waa kuwani qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta oo madashaasi ka hadlay.
Magaalada madaxda waa magaalada Buulo Burte, fadhigiina waxa waaye Jowhar. Sidaa u ogeen, maanta waxaa nagu dhacay annagoo intaas qabnay, raalli ku aheen, maanta waxaa nagu dhacay in la yidhi caasimadii waxay tahay magaalada Jowhar, afti hala qaado. Nama qabato dekareeto madaxweyne, dekareeto baabi'isire ma hayno. Waxaa nagu soo qasbay agaasimihii guud oo tixgeli waayey dekareetadii madaxweynaha tixgeli waayey.
Waxaan u tirsanayn wax badanoo maxaan ku raa isha qashin kaa geliyo. Waa aragnay, waa soo baxday xaq. Waxaa la yidhi afka haddii la qabto docduu ka boodaa. Dhagaxan waxaa dhigay ninka la yidhaha magaciisa arrimaha gudaha dhigay, wasiirka amnigaa dhigay, waa noola calaamey, waa la sheegay. Xatooye miya, qudbisri miya? Hay haata, hay haata, hay haata, hay haata. Kolka horaaba sacbeelow santa nagu garaacay. War xalna ka yeeli mayna, xalkanaga waxay noo tahay meesha ideeday noo tahay, mana ka yeelayno 6 bilood gudahood haddii adri la waayo cadibaad run la arki doona insha Allah.
Waxaan ku joognay takareetadii madaxweynaha oo yiri Buuloburte waa caasimadii, gogoshiina waa Jowhar. Sidaas ayaan ana ku joognay. Waxaan aragnay baryahan dab annaga ergaan ahayn, xeradaan joognay, buuggii dastuurka noola keenay kuma qorno caasimadda, meesha maran ama meesha bannaan buuxiyaa ku qoran. Sidaas darteed maantana saaki waxaa la yidhi waa loo codayna caasimaddii. Haddii madaxweynihii takareetadiisii ay maanta ergo 3 maalmood joogta ay beddelayaan, ani ma aqaan. Haddii nahay beesha Baada Caddo, waa qaadacnay, waana ka soo baxnay.
Madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inay caasimaddan labada maamul goboleed ay tahay Buuloburte oo dekreta ah. Wuxuu ku dhawaaqay gogosha inay fisan tahay Jowhar, Shabeella Dhexe. Sidaasaan ugana ugu ololeynaynin oon hawsha aan u daba soconnay oon u dhawaaday hadba geedkay gashay godka ku dhacay aan ugu soo bixinaynin. Maanta waxay timid in la yidhaha waxaa loo codaynayaa caasimadii meeshay noqoneed Jowhar iyo Buuloburte. Marka ma ogolin, maadaama madaxweyne Soomaaliya mas-uulka ah uu ku dhawaaqay
in magaalo madaxda dikareetada lagu soo saaray ay ahayd magaalo madaxda labada gobol inay noqonaysa Buulo Burdo. Maanta uu war kala soo baxay, arrintaasna ay jirto ilaa iyo layskaga raaca ama ay soo baxda wax beddelaya barnaamijkii hore. Waxaan diidannahay oo shirka bannaanka ka nahnay.
Haddii wax dakareeto madaxweyne lagu soo magacaabo dalka madaxweynaha ugu sarreeyo, haddana waxaa laga rabaa inuu asiga mid kale ku soo magacaabo dakareeto. Sidaas aawadeed raalli kama nihin, raallina kama doqon doono, mana ogolin afduubka sidaas ah, anigoo ku hadlaya magaca beesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay kadib markaan aragnay in isbeddel uu ku yimid maamul samayntii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa tiir u ahaa oo sal u ahaa dukumentigii dakareete ee madaxweynuhu uu ku soo saaray caasimaddu inay tahay Buulo Burte, gogashuna ay tahay Jawaar. Kadib markaan aragnay in isbeddel khayaanaha uu ku yimid oo ah ha loo codeeyo caasimaddii, waxaan go'aansanay annagoo ah baaweynta beesha Gugundhabe in aan shirka isaga baxno inta laga helayo go'aan rasmi ah oo caasimadii lagu xaqiijinayo muddo 48 saacadood gudahooda. Haddii aan 48 saac gudahooda lagu xaqiijin qaladkii dhacay, lagu sixin, aan lagu xaqiijin caasimadii, waxaan qaadi doonaa tallaabo kale oo aan ka fiirsan.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.